Ku ah dhoolatusna ku ah caasimadaada ka sokow inaan istaagaynin baan kuu sheeganiyo, ballanna kuu qaadaya. War waad war laadaaniyo. Bal waxaan ku tusay awood yar oo kooban ayaan ku tusay. Bal awooddeedoo dhan haddaa iskuu kaa geeyo, xaggeed markaa lagaa soo helayaa? Xaggee markaa lagaa helaya? Adiga araggaagii baa baaba'ayabe, magacaagii tafiirtaadoo dhan baa baaba'aysa. Markaasaad ku leedahay awood baan leedahay TPLF. Mar dadkaa la dagaalamaysid horta ogow cidday yihiin niyo, cidday yihiin ogow. Markaa dagaal soo qaad. War waxaan oo kale maaragtay Ciisa ma qashinkan baa la dagaalamanay, baktiga ee calaacalaya maaragtay jidadka intay istaagaan basaska maaragtay qabanaya, Soomaaliya Ciisaha nooga qabta. Weli ma bilaabin, ma bilaabin weli. Wax yaroo kooban baan ku tusay. Waxaan soo wado dhegay faray ayaa ka yeedhi doonta, dhegay faray baa ka yeedhi doonta niyo. Maanka geli taa ee jaahil, waad i baran doontaa, weli ma baranay. Awowyaasha awowyaashay way barteen, adigay noqotay. Aniga waan iskaa barayaa baan ku niyo. Imaad arag, laakiin haddaad i arki. Weli tallaabo yar baan kutusoo la calaacalaysaa, tallaabooyinka xiga ayaad arki doontaa. Kuwan xaggaa ii dhiga, dadkaygow, dadkaygoo si fiican ii dhegeysta. Isku daya kuwa Jabuuti joogow, kuwan galbeedka jooga inaad maal gashataan dhulkiina. Kuwa Jabuuti joogo waa ina gobolka City ay maal gashtaan oo beero iyo wax walba maaragtay ay ku maal gashtaan. Ilaa waa dadkiinii iyo dhulkiinii weeyaan, ciddii naga xigta male. Intaad wadamo kale maarata aad kasoo dhoofsanaysaan khudaarta, intaad wadamo kale aad kasoo dhoofsanaysaan waxyaabaha maarata adeega aad u baahan tihiin, dadkiina ku dhex beerta, dadkiina maalgashtaniyo, dadkiina shaqo geeya, dadkiina maarata inagu wax isweydaarsada, inagu wada shaqeeya, inagu maaragtay. Markaasaad maaragtay wax walbaad u baahan tihiin gudihiina kasoo baxayaan. Innigaa wax dhoofinaya, innigaa dadkan maarata aad wax ka soo qaadanaysaan maanta wax u dhoofin doona, waxna u geen doona. Ee isku daya inagu marka ugu horeyso inaad inigu dhexdiina aad dhexdiina maalgashi aad samaysaan, ood is aamintaan, ood u midowdaan sidaad wax u beero aad u samaysan lahaydeen, aad wax walba maarata u baahan tihiin gudihiina aad ka samaysan lahaydeen. Midaasaa iga talaa. Reer Jabuuti iyo City, Saylac intu ha isku yimaadaan, ha wada tashtaan. Bad baan leenahay, dhulbeereed baan leenahay, meel istraatiijiyaan fadhinaa, wax walba waan iskugu filannahee. Annagu haan isku imaano oo haan isku quurna wax. Waxaan weyna wada deeqaanaya, aan isku imaano, aan isku mid aan maaragtay aan waxaan wada qabsano niyo. Markaasaan maaragtay wax gaadhayna, waxna noqonayna, waxna samaysan karnaaye. Dalalka shisheeye markay imaanayaan ee wadamadeena ay maalgelinayaan, faa'iida ugu jirta og yihiin. Faa'iidada annagu aan helno, annaga dhexdeenna aan helno, annagu dhexdeenna aan samaysano, annaga dhexdeenna waxaan qabsanno. Dad baa jira, mid baan idiin sheegaya horta. Dad fara badan waxay leeyihiin oon maqlay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ay ku dhegan yihiin mar walba. Warniyo mid ha nii sheego, Ismaaciil Cumar Geelle kursiga uu ku fadhiyo waqti badan inuu ku fadhiyo oo ognahay, laakiin ayuu u fadhiyaa? Aduu kuu fadhiyaa niyo, waa magacaagu sitaa, waa madax, waa madaxeenni niyo. Ma waxaad rabtaa cadowgan oo nagu dhex jira inaan annagu isjijiidano? No, taasi nooma wanaagsana. Cadowga waa dhowlo cadeyntooda. Isjijiidkaan isjijiidanayno cadowga dhowlo cadeyntooda weeyaan iyo farxaddooda inay naga faa'iidaysan. Dhulka Ilaahay baa le, adduunkanna waanu ka tegaynaa. Intaan adduunka ku nool nahay haan shaqaysanno wax wanaagsan, haan sameynno wax wanaagsan. Qofkii magaranaysa gudaheenna wax xumaano ka sameynaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Dad islaamaa tihiin, Iimaan baan leenahay. Ilaahay yaan la iloobin, aakhira yaan la iloobin. Adduun intaad ku mashquulaysiin ayay adduunkii maaragtay u gabagaboobayaan. Ee aan isku dayno inaan wax wanaagsan ka tagno. Awowyaashay wax wanaagsan bay ka tageen, iyagoo midaysan bay nooga tageen, iyagoo gacanta is haysta oo isjecel ayay naga tageen. Maantana waxaan xaggan marayno waanu ognahay. Ee annagaa nogula baahan yahay inaan isku imaano, annagaa nogula baahan yahay inaan isjeclaano, annagaa nogula baahan yahay inaan maaragtay wax walba aan u midowno, annagaa nogula baahan yahay inaan maaragtay cadowga iyo maaragtay sheesheeyahaba ee dhulkeena iyo dadkeena damcaya in aan maaragtay meel saarno. Waad u jeedaan awoodda aad leedihiin, waa tan maaragtay maanta ka cabaadisa weeyaan, ee ka qaylisisay, ee maaragtay jidadkeena u istaagaan ka keenta weeyaan. Bal maxaad malaynaysaa tallaabooyinkaaga waaweyn haddaad qaadid heerkaad gaadhaysid? Ma malaynaysaa midda? Maxaad malaynaysaa? Bal ii sheeg. Marka waxaan ilaahay, fadlan han ka waantowno inaan jijiidno madaxdeena Ismaaciil Cumar Geelle, inaan jijiidno iska ilooba, ee aan ka wada tashanno, aanu midowno sidii aan wax wada qabsan lahayn. Bal hanu soo bandhigna isagana. Kolley waa da' buu joogaa, waana qof weyn, laakiin waktigan inay munaasab ahayn baan nii sheegaya inaan annaga isjijiidno. Ee waxaa.